Hogaanka xuquuqul insaanka xisbiga Wadani ee heer qaran, Maxamed Cali Suudi, oo waraysi gaara telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV ku siinayay magaalada Burco, ayaa waxauu xukuumadda haatan Somaliland talada haysa ee xisbiga Kulmiye uu ku eedeeyey in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland maalmihii u dambeeyey ay kulamo qarsoodi ah la yeesheen raxan wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cali Suudi, hogaanka xuquuqul insaanka xisbiga Wadani, waxa uu walaac ba'an ka muujiyey sansaanka gooniisitaag ee xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay in god dheer ay ku sii riday xukuumadda haatan talada haysa ee xisbiga Kulmiye. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Aad ba u mahadsantihiin Sahan TV oo ah iminka TV-ga ugu firfircoon. Run ahaantii beryihii u dambeysay dee waxaa laisla dhex marayay kulamo fara badan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray. Run ahaantii dee wax aada loo yaabay noqdeen. Waxaan filaynaa dee haddaanu nahay annagu xisbiga Waddani, waa filaynay in xisbiga Kulmiye iyo dowladda iminka jirtaaba ay kulamo qarsoodiya la geli doonto Soomaaliya. Waxaa jira in ka badan 17 mas-uul oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, wasiiro ku-xigeenno oo ka mid ahaa xukuumaddii hore Kulmiye oo Xamar iminka jooga, oo ama shaqaha ka raadsadaan ama markiisa xilalkii ay uga dhammaadeen Xamar qabtay. Tanna la yaab may lahayn dee in madaxweynaheenna iyo wasiiradeennu ay la kulmaan si qarsoodiya oo weliba maqaamkoodu aad iyo aad u hooseeyo dee dowladda Soomaaliya. Run ahaantii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaanu ka warhaynaa Somalilaannimadii intii xisbiga Kulmiya haystay inay daciiftay, oo halkii ay maraysay berigii xilligii dowladdii Udub ay hoos aad iyo aad uga sii socoto. Run ahaantii daciifkaasuna uu ku yimi madaxda. Waynu ognoo xisbiga Kulmiya dee isagaa bilaabay inuu la hadlo Soomaaliya. Halkaa hoos bay markasta usii socotaa, usii socotaa, ilaa iyo ay gaadhay dee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay Soomaaliya usoo magacowda agaasimayaal yaryar. Iminkana ay dee madaxweynaheennii iyo wasiiradeennii ay dee kulamo yararo hoose oo weliba iyagoo leh waxaanu aad baan isugu soo hilownayo, waxaan ka wada hadalnay midnimada Soomaaliya. Taasu waa qaranjab aad iyo aad u weyn, waa qarannimadii Somaliland oo loo majara habaabiyey. Dadka reer Somaliland iyo muwaadiniintu waxaa lagu mashquuliyey diyaarad laga dullaalaadiyey Hargeysa oo laleeyahay kolba tanbaa idin rushaysay. Madaxdeedii iyo dadkii dee Xamar bay la shirayeen, qaarna ay ka degeen. Oo wasiir ugu badan oo iminka jooga Somaliland Xamar jooga de waa kuwii Kulmiye. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn baanu leenahay. Taana waa la filayay dee markii horena Kulmiye iyo xukuumaddu Waddanii bay ku eedeyn jireen. Iminkana dee wixii la filayay waynu ka warhaynaa. Waxaa loo baahan yahay dee Somaliland ama qaranku inuu tashado.
Shucayb Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Burco.